Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ayaa looga yeeray Villa Soomaaliya kadib muuqaalo baraha bulshada la wareejinayay oo kooxda Al-Shabaab ay baahisay, islamarkaana laga soo duubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay inuu gaarayo ilaa iyo 4000 oo ciidan inay isaga soo carareen degmada Aadan Yabaal 16-kii Abriil. Degmada Aadan Yabaal ayaa subaxnimo Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen, waxaana ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ninka la yidhaahdo Shuute. Halkan waxaa arkaysaan waa ciidamo Al-Shabaab ayaa baahiyey muuqaalkan, waana ciidan cararaya islamarkaana xitaa aan xabad soo rideynin oo ayagana xabad lala daba taagan yahay. Waxaan dhaawacmay aad arkayso waa ciidan. Askarigan dhaawacmay cid qaadaysa xitaa ma leh, waa kan cid qaadaysa xitaa ma leh oo waa laga wada tegaya. Waxay ku tusaysaa in ciidanku moralkiisu eber yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xanaaqay waxa Al-Shabaab ay baahisay ayaa u yeeray si deg degna ugu wacay taliyo Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la qorsheynayaa in isbeddel dhab ah lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayahanba waxaa istaagay xitaa tababaradii ciidanku loo soo xiri jiray, ciidamadii la qori jiray, tii ugu dambeysay oo Al-Shabaab ay qarxiyeen xerada General Gordon amaba kuliyadda Jaalasiyaad, ciidankii lagu qorayay oo Al-Shabaab ay qarxiyeen. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ka imaanaya kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyo Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ninka la yidhaahdo Mungaab oo qaaday tillaabo ka farxisay dhammaan macaawisleyda xaqudirirka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkani isaga oo muddo yar xilka jooga ayaa waxa uu kasbanayaa qulubta shacabka. Waxa uu durbadiiba daawooyin iyo cunno iyo zaadba ugu deeqay macaawisleyda xaqudirirka ee ku sugan furmaha dagaalka. Tallaabada uu qaaday durbadii waxaa ku ammaanayo siyaasiyiintii asaga diidanaa amaba darawsanaa inuu ninkaani waxweyn soo kordhi karin, laakiin tallaabadan aad ayaa loogu ammaanay. Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah hadaladiisa oo uu ka jeediyey maanta madal uu ugu deeqay amaba uu ku taageerayay macaawisleyda deegaanka ee xaqudirirka, gaar ahaan reer Hiiraan kuwa ka dagaalamaya amaba Ceel Hareeri iyo deegaanada ku hareeraysan kuwa ka dagaalamaya. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab naftirkeedu kala shaki xoogan ayaa soo kala dhexgalay, waxaana ay u kala baxeen laba dhinac. Waxay u kala baxeen Daarood iyo Hawiye. Siyaasi kuwii ugu sarreeyey Cali Dheere, Kaba ku Tukade iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Fashion Gole iyo rag kaloo waaweyn ayaa la filayaa in ay usoo goostaan dhanka iyo Galgaduud, islamarkaana halkaasi ay degaan. Waxaa laisaga soo guriyaa dhammaan jubbooyinkii oo ay duqeymo xoogan ku bilaabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda cirka iyo diyaaradaha Mareykanka oo iskaashanaya, islamarkaana duqeymo xoogan ka waday maalmihii lasoo dhaafay Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool. Qodobada iyo kuwo kalo waaweyn ayaan kula wadaagi doonaa barteeda YouTube. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta naga iloobin, muuqaalkaana aad meel dheer gaarsiiso, like-ta aad la dhacdo, sidoo kale subscribe-ta waxay naga saacidaysaa inaan dad badan helno, islamarkaana ay warbixinadeena meel dheer gaaraan. Aynu ku bilowno. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mungaab, waa gadoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho. Tallaabada uu qaaday maanta waxay noqotay tallaabo dhiirigelisay dhammaan mas-uuliyiinta, waxaana la tusay iyada oon attention ama siyaasad amaba ajando aan la raadinaynin in la taageeri karo xaqudirirka, si niyad in loo taageeri karo. Ninkani waa generaal asaga nafsirkiisu, nin ciidamada wax ka yaqaana, habdagaalanka wax ka yaqaana, islamarkaana wax kusoo kordhin kara. Waxa uu maanta taakulo gaarsiiyey ciidamada macaawisleydu. Deeqdan ayaa waxaa gudoomay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoona duqa Muqdisho uu sheegay in ay ka go-an tahay taageeridda iyo garab istaaga ciidamada qaranka iyo difaaca deegaanada ee dagaalka kula jira kooxaha Al-Shabaab ama kooxaha argagixisada ama khawaarijta sida loogu yeeraba. Munaasabada uu duqa ku wareejinayay deeqdani waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin, agaasimiyaal iyo qeybaha kala gedisan ee hormuudka iyo haweenka gobolka Banaadir. Horta hadalkiisa ila daawo marka hore.
Bismi illaah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo xogayaha guud ee gobolka iyo mas-uuliyiinta kale, agaasimayaasha dhammaan, agaasimaha caafimaadka, bahda saxaafadda, haweenka Soomaaliyeed ay hogaaminayso Maamo Jawaahir, waa salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda waa munaasabad kooban.
Oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixnad daawo ah oo inta ay ka kooban taha uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Qaybahay ka koobantaha daawada agaasimaha caddeeyey. Haddii Ilaah yidhaahdo macalin dhicisna inuu iska hubiyo uu hubsado waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo u taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koobaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana waa sharaf ay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir gudana waayo. Xildhibaanada isu soo abaabulay ee arrintan inay maaragtay nagala wareegaan doonayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir si gaara waxaan rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha heer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Waan bogaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo, cadowga argixisadana Allaha jibiyo. Gobollada kale ama qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna inay idinku daysadaan, ay meelahay fafadhiyaan farcilaansiga iska dhaafaan, inuu Ilaahay tusano Ilahay aan ugu barya ayaga. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay cid kasta ee argagixisada la dagaalamayso, cid meel kasta oo ka bilaawdo halgan midka ka socdoo kaloo Hiiraan, midka Hiiraan ka socdoo kalea, annagana waan garab taaganna. Haddii hadda say wax ku socdaan Hiiraan kaliya ay number one tahayna, anagu Hiiraanaan gadaasheera taaganna. Maxaa yeele nabadda wanaagsan ee gobolka Banaadir ka jirto waxay ku sii socon kartaa inuu Hiiraanna nabad yahay, Shabeellada Dhexa nabad tahay, Shabeellada Hoose ay nabad tahay. Markaan dhabal dhinacna looga fadhiyo dhinacna ka gubahayso sax ma ahan. Markaan Muqdisho nabadeeda waxay ku xihan tahay nabadda dhammaan waddanka, gaar ahaan gobollada diriska la-ah. Markaan diyaar baan idiin nahay, daawadan yarta a naga guddooma. Markaan saldhiganana insha Allahu tacaala guddigiina yacni marar badanaan is arkaynaa. Wax alla wixii maamul gobolka Banaadir idinku taakulay karana waa idinku taakulaynayaa. Waxaan bogaadinayaa dowrka haweenka gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir ay hogaamiso, ay mar walba yacni garab istaaggeeda, yacni ay garab taagnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca shacabka, ay raashin qallalan iyo daawo wax walba la garab taagnaayeen. Arrintaasna waa sii taageeri doonaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacala, wayna sii soconaysaa. Ugu dambeyn, daawadan waa tanaa. Aniga haddee daawo ma aqaano, agaasimihii yaqiinaa caddeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa daawo taya leh oo wax weyn ka tarta dhaawacyada beri mataqaanaa halkaas maaragtay dhibka ku gaaranaya, Ilaahay subxana wa tacala bogsiyey inay noqoto. Daawadan gobolka Banaadir wuxuu kaloo kafaalo qaaday ou dhiibayaa oo aan xildhibaanada isku afgaranay daawadan diyaaradii lagu qaadi lahaa ee Hiiraan geyn lahaydna, wax yar oo wax weyn aan ahaynin ayaan iyadana ogolaano inaan diyaaradda aan bixinno. Sababtuna waxay tahay waxaan diidaynaa in daawadii hadda laga fikiro diyaaradee lagu qaadaa iyo goormaa la gey karaa iyo guddaha loo saaro. Daawadan maantaa dhiibaynaa, isla galabta inay gaartaan ama beri ay gaarta kama dambeysaan rabnaa insha Allahu tacala Hiiraan. Inaan marka garab istaagno oo aan abaabulno oo aan dhiiri gelinno howlgallada lagula dagaalamayo cadowga.
Maamulka gobolka Banaadir arrintaas inuu kaalin buuxda ka qaato waa awaamirta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana qayb ka mid a sababta laisoo magacaabay. Marka inaan gutano diyaaraan u ahay, meeshay tabar i dhigto waa halkeeda, laakiin waxba ma akranayo. Mintigan waxaa ku cad qaybaha kala duwan ay daawadan ka kooban tahay. Markaan waxaana sharxay agaasimaha, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan si official ah ugu wareejiyo xildhibaanka. Guddoomiye Dhicisowna waa i fiirinu haya oo si fiican iskaaga fiiriyo dukumentigan. Mudane xildhibaan, iga guddoon, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa arkaysaan hadalkiisu. Ninkani durbadii wuxuu u muuqdaa nin kasbaday quluubta reer Hiiraan amaba durbadiiba gargaar degga gaarsiiyey. Waxaan ogsoonahay dadkii u xil saarnaa inay garab iyo gaashaan u noqdaan reer Hiiraan ama dhammaan bulshada inay howlo gaara ku mashquulsan yihiin. Waa tahay daawadayaal, aynu ka gudubno Muungaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan markani in isbeddel dhab ah ay u baahan yihiin. Ciidanku 2018 marka laga soo bilaabo ilaa iyo had abtuno waxaa ku socday dhismo. Weliba xilligii Farmaajo shantiisa sane waxaa ku socotay ciidanku dib u habeyn, ciidan qorid, tayeyn, tababarid, ciidanaa la dhisayay. Xasan Sheekh markuu imaaday dagaal ayuu galay. Dagaalkii uu galay waxaa ku baaba'ay ciidankii, guutooyinkii dhisnaa ee awoodda lahaa, taliyaashii tababarka badan uu ku baxay, waqtigii dowladdu ay gelisay, sidoo kale saraakiil fara badan ayaa dagaalkii lagu waayay. Taa waxay sababtay in ciidankii awooddoodii hoos u dhacdo, guutooyinkii ay burburaan, guuto kastana raggii isyaqaani 100kii qof oo isbaratay ee walaalaha ahaa ee hal meel ka wada dagaalamayay in markii ay kala yaraadaan in kuwo kale lagu soo daro, ay ciidankii jahwareer uu ku dhaco guutooyinkii, taliyihii ciidamadiisii ciidamo cusub lagu soo tababaro, lagu soo daro, jahwareer baana ku yimid ciidankii. Haddaba marka taa waxay sababtay in dagaalkii Al-Shabaab dalka loogu xoreynayay uu dhaawac weyn ku yimaado, islamarkaana bahasha ay kusoo biishuwato in laga ahaan waayay macaawisleydu oo kaligood lagu daayo furmaha dagaalka. Taliya Odaa Yuusuf Raage isaga oo sita 5000 oo ciidan ayuu kasoo cararay degmada Aadan Yabaal, islamarkaana uu usoo cararay Muqkuri oo dadkii deegaanka deganaa ay xoreysteen. Taliyuhu haddii ciidankiisa uu dhihi lahaa jilbaha hal dhigto, halkan ayaan ku dhimanaynaa, Shabaabka meesha soo weeraray ciidankan ayaa ka tira badnaa, waana ku laba jibaareen oo ku saddex jibaarmeen oo iska celi kareen. Laakiinse qabkii ciidanka oo dhintay awgeed ayaa looga faa'iidaystay. Muuqaalada ay Shabaab baahinayaan waxay ku tusaysaa in ay yihiin kuwa ciidankii sii niyadjibinayo, maadaama ciidanku ay dad miidiyaha aada u daawada ay yihiin ama tiktokeraha qaarkoodba ay yihiin. Guud ahaanba daawadayaal, muuqaalkan intaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.